Toddobaadkan barnaamijkeenna dhaqanka iyo suugaanta waxaan ku eegi doonnaa sababihii keenay maansadii ama silsiladdii caanka noqotay ee Siinley, halkii ay ka soo bilaabatay iyo abwaanadii aas-aaska u dhigay maansadaasi Siinley. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays waxay ahaayeen rag saaxiibbo ah oo iskaftan iyo suugaan yaqaan. Sannadku markuu ahaa 1970kii bilowgiisii ayuu Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays u baxsaday dalka Jabuuti, isaga oo ka cararay taliskii militariga ahaa ee xukunka dalka afgembiga ku qabsaday ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ma dhaafaan ahayd markaa in masaafada u dhaxaysa labadooda awgeed ay suugaan dhex mari doonto, hase ahaatee in suugaantaasi noqoto Siinley waxay ahayd mid kama ah. Cabdi Aadan Qays oo sawiraya wixii ku dhacay raggii dowladdii uu afgembiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa soo saaray hees la yidhaahdo Adduunyoy Xaalkaabe. Mar hadduu adduunyadii ka warramay, waxay haddana Cabdiqays la ahaatay inuu aakhirana wax ka yidhaahdo. Sidaana waxaa ku soo baxday hees la yidhaahdo Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Heestan ayaa waxaa la dhihi karaa waxay ahayd middii sababtay daahfurka suugaantii ama maansooyinkii siinleyda ee dalka Soomaaliya gudihiisa caanka ka noqotay. Walow Cabdiqays uu sheegay mar uu ka hadlayey heestan halkudheggeedu yahay Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa, waxa uu sheegay in maadaama horay uu uga hadlay adduunyo markii uu tiriyey heestii halkudheggeedu uu ahaa Adduunyoy Xaalkaabe, haddana ay la noqotay in dadka uu aakhiro xusuusiyo. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay sababtii ku kalliftay in uu curiyo heesta halkudheggeedu ahaa Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Ereyada heestani waxa ay ku bilaabanayaan sida tan: Maalintaa xanuunkiyo xaqu mowdku soo galo, xabaasha iyo iilkan kugu soo xusuustee, xiddigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maan helin xogtaadee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinaayo adduunyadu xayiran tahay oon xarun la reebayn, waa xarafka Eebbee, inaad xuuralcayn iyo janno iyo xareed tahay, dhanna xulata naar iyo xanuun iyo dhib weyn tahay, xejiyaay ku maqallaye, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabar xishood liyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddii way ka badantee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqallaye, xumaan iyo samaantaa xaaladay ku nool yihiin maannu helin xogtoodee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Sida abwaan Cabdiqays uu sheegay, heestan halkudheggeedu uu yahay Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa waxa uu ugu talagalay inuu dadka ku xusuusiyo aakhiro, sida ereyadiisaba ka muuqata. Laakiin dad badan waxay qabaan in abwaanku waxa uu tabanayey ay ahayd dimuqraadiyaddii dalka ka jirtay ee uu kacaankii militariga ka baabi'iyey dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in abwaan Cabdiqays uu isweydiinayo waxa ay ku sugan yihiin madaxdii dowladdii rayidka ahayd oo intoodii badnayd xabsiga loo taxaabay, islamarkaana uu leeyahay xaalkiinna bal ka warrama. Dadka sidaas tuhunsanaa waxaa ka mid ah abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Walanwal Hadraawi, oo markii uu dhegaystay heesta Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa goostay in uu ka jawaabo maansadaas. Sidaas ayuuna abwaan Hadraawi ku curiyey maanse kale oo la yidhaahdo Arraxmaan. Maansadan Arraxmaan waxa uu abwaan Hadraawi sawir dhab ah kaga bixinayaa aakhiro, isaga oo sheegaya in aakhiro ay tahay meel dadka lagu xisaabiyo oo qof walba lagu abaalmariyo hadba wanaag iyo xumaan wixii uu hormarsaday. Qaybaha dambe ee maansada Arraxmaan wuxuu abwaan Hadraawi u sheegayaa saaxiibkiis Cabdiqays inuu garanayo ulajeeddadiisa iyo hadallada duurxulka ah ee ku jiray heestiisii Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Sidaa awgeedna wuxuu qaybaha dambe ee maansadan Arraxmaan kula talinayaa Cabdiqays in uu ka gaabsado ka hadalka arrimahaas, waa sida isaga uu tuhunsanaa. Abwaan Hadraawi maansadii uu ugu jawaabayey heestii Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa ee Arraxmaan Waxa uu ku bilaabay sida tan: Ergaduu farriintiyo ku adkeeyey heestee, eegmadaannu kulannoo looxii ilhaamkan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhiro halkay tahay Cabdiqays ogeysii. Meeshaan waxa uu abwaanku ku halqabsanayaa, Allaha u naxariistee, fannaankii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan oo ah fannaanka ku luuqeeyey heesta Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Aayadaha Qur-aankiyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaam ihi sida uu aqoonsaday, waa ooman howdo, waa guri abeesoo edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madow oo Rabbigay addoommaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeyaa. Marna oogadeenniyo waa oosha guudkoo, waa beer udgoon iyo duni wada ilaysoo, waa ceel irmaan iyo togog wada ordaayiyo ila wada xareedoo lagu oonbaxayo, naftu eegmo sugashada ashqaraar ka qaadoo, 70 ooriyood lala aqalgalaayo, Rabbigay addoommaha ku abaalmarshaayo, dhibta lagu ilaawaa. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, adigaan ogayn baan uurkaaga baaroo, ulajeeddadaadaan ka arkaa dhul dheeroo, arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeye. Aakhiro Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhiro Cabdow ambatoo luntoo ururkiyo laxaa owrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadku yuu ku eedayn, ha dhexgelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal, warkana ood. Sanadku markuu ahaa 1971-kii, Maxamed Ibraahim Hadraawi, Saciid Saalax Axmed iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allaha u naxariistay, waxa ay sameeyeen riwaayad la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Riwaayaddaas waxaa ku jirtay hees uu sameeyey abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, heestaas oo la yidhaahdo Saxarla, uuna ku luuqeeyo isla fannaankii ku luuqeeyey heestii hore ee Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa, waa Maxamed Mooge Liibaan. Heestan inkastoo ay riwaayadda la socotay, haddana abwaanku waxa uu alifay ka hor inta riwaayadda aanan la hal abuurin. Heestan Saxarla waxa uu abwaanku kaga hadlayaa jacayl ka dhexeeya wiil iyo gabar, hase ahaatee kala baaday. Ereyada heestan Saxarla waxa ay u dhigmayaan sida tan: Ku sinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyee, cirka sare u taagee, xiddigaha siraatiyo dayax suudi meeriyo lagu sugay cadceeddee, sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaace, dhulka gogol la seexdiyo sabo lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee buuraha la saaree, dhirta samayda ciiddiyo salka loogu joojee, saddex laab bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyee qofba meel la siiyee saldhiggeedu qaydnaa, cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo guryasamo nin yaalloo sidka dhalay ku haystoo helay seermaweydiyo labo kala sad room baa subax noolba joogte. Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, samir yeelo weligaa, Saxarlaay ha fududaan. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Ha sahwiyin, ha selelin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxiixe. Waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaaddu weligeed kala tahay sunniyo faral, u ogow sax iyo maan. Inaad saamo jiiddiyo sanqartirasho kala daa, naf jacayl sawaaboo sanka kuu dalooshoo kuu suray hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiyo ha ku saydhin laamaha. Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, samir yeelo weligaa, Saxarlaay ha fududaan.
Inaan dharaartii la sargooyay dunide Rabbigay sameeye, cirka sare u taage.
Siraatiyo dayax soodimeeriyo ku sinaan dharaartii la sargooyay dunide Rabbigay sameeye. Cirka sare u taage xidigahan siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaace dhulka gogol la seexdiyo dablaaguunigaadiyo laga dhigay si dadabkii buraha la saare. Dhirta samayda ciidiyo salkaa loogu jooje saddex laabadiyoodii lagu yidhi sadeeye. Dabadeed la saayay qofbaa meel la siiyey saldhigeedu qayda cidi umaasinayno dadku ruux saboolo saranseer ku raagiyo guryo samoniyaalo sidkaa dhalay ku hayso hela seer ma weydiyo laba kala sadroomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga saxarlaay ha fuduudaan. Salfudayd ku xaawo jannaadii ka saare ruuxaad sugayso maqan waa la saajaa sahan waa la dhowraa. Salfudayd ku xaawo jannaadii ka saare ruuxaad sugayso maqan waa la saajaa sahan waa la dhowraa. Hasahwiina seleelin sarkaa dhabaana noqonin. Hasahwiina seleelin sarkaa dhabaana noqonin. Hasaaluugin qaybaha qalin baa saxiixe. Waxaan saatir ku qorin hawsuu dhabaalayn. Kala saaruniyo been kala garo siriyo caad. Cayn salaad weligeed kala tahay suniyo faral. U ogow saxyooma, u ogow saxyooma. Inaad saamajiidiyo sanqaad tirasha kalaga nafjacayl sawaabayo sanka ku daloosho ku suray hoggaanbaad hawgaabinteetada sogsogtiyo cadaadiyo ha ku sayri laama.
Soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududa. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga.
Cabdiqays waxaa Jabuuti ugu timid cajalad ay ku duuban yihiin laba hees. Waa heestii Arraxmaan ee loogu jawaabay heestii hore ee Aakhiroy xaggee baad naga xigtaa, iyo heestan cusub ee Saxarla ee uu tiriyey abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Cabdiqays wuxuu goostay in uu isagana ka jawaabo heestan Saxarla. Isaga iyo abwaaniintii kale ee Jabuuti ku sugnaa waxay u qaateen in Hadraawi oo u hadlaya Soomaaliya uu ku soo socdo Jabuuti oo uu leeyahay waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh. Cabdiqays tan waxay u ahayd fursad aad u wanaagsan oo uu saaxiibkiis ugu tabiyo maanso dooddeedu xiise leedahay. Waxaana uu leeyahay waxa aad u soo socoto meeshan kaagama soo horreeyaan. Waxaana uu ku bilaabay maansada uu uga jawaabayay heesta Saxarla sida tan: Ina walanwalow samir haweenka isa seegtee, siddeed nabar adoo qaba waataa tii sagaalaad seedaha ku goysee. Saaxiibkay Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiyo seeraha guntoodiyo iyadoo nin sare qabo subax aannu kulannoo sababtiinna caashaqa haddii aan su'aal idhi, waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socotay soorta tii agtaadiyo sacabkaaga taallaa sedka ugu wanaagsan. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kow dheh, sama lama hayee laba dheh. Waxay Saxarla kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududay. Haddaba sidii la filayey, abwaan Hadraawi waxaa mar kale soo gaartay jawaabtii uu Cabdiqays ka soo bixiyey heestii halkudheggeedu ahaa Saxarla, iyo in Cabdiqays uu leeyahay Hadraawi wax kaa soo horreeya ma laha ee meeshaada iska joog. Abwaan Hadraawi ayaa isagana mar kale waxa uu goostay in uu jawaab siiyo Cabdiqays, waxaana uu tiriyey maanse la yidhaahdo Sidi Qabax. Abwaan Hadraawi waxa uu ku bilaabay maansadiisa sida tan: Saaxiibkay Qaysow, marka hore salaan guud, marka xiga sedkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaadna siisaa. Marka xiga silsiladdii murtidaadii socnayd subciyo dhammeeyo solayo bisleeyo dabadeedna siistee saaxiib ma nabadba? Sumaddeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sarka dhaban la yimiyo anna seexan maaye saaxiib ma nabadba? Sumaddeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihino waxa loo saddexa maray dadka haw sinnaatoo ruuxii saboolihii caanaha ha sayree saaxiib ma nabadba? Heestaydu waa siin waa sooriyo xididoo saxar laga ilaashoo la saluugi maayee saaxiib ma nabadba? Sumaddeedu waxay tahay saxansaxo ma roobba, seedgeel ma hilibba, seko adhi ma xoolaa, fardhexaad ma suulba, sakaraad ma nololba. Biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan sahan raacay weydii. Sumaddeedu waxay tahay Cabdiyow sabeenii way sumalxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiyo waxay saakay joogaan xogta aan ku siiyo sarta kaaga jeexee saaxiib ma nabadba? Sumaddeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkiis kuma samafalaysoo Cabdiyow ka saan weyn. Suxullada la gaaro sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka Saylac joogaa sanqadheeda mooyee ma yaqaan sirteedoo orgi sararaweynoo sogoboo dhufaan iyo inay tahay risenyoon kala saari maayo haddii looga sacabtumo salmihii guracaneed selel kama baxaysee hala boodin seeftee saaxiib ma nabadba? Sumaddeedu waxay tahay inta waranka sooyaan sumaddaydu maqan tahay inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaalliin Inaan dunida saabkiyo laga saarin tiirkoo, qorraxdana siraadkiyo laga siibin nuurkoo, la afuufin suurkaan Rabbigay ka sugayaa. Sumaddeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday, haddii uu nin sare yahay aan laga sadqaadayn, saadaasha mooyee si kalaan ka yeelaa suuroobi maysee, aniguna sidaydaba sodohaa rag kala qabo kuma toobad seege. Sumaddeedu waxay tahay sidiqabax 5 maalmood sahay loogu tala galay 30 laguma gaaree, hadal lama sugnaadee saaxiibkay Qaysow, waxaad suuban leedahay saca faarsa nacayow, 9 beri adoo qaday samsam iyo bullaalaa saarkaagu kuu hayn, saxarlaay ma kula tahay? Haddaba markay intaasi marayso ayaa waxaa silsiladdii Siinley soo galay abwaano badan oo isugu jira Soomaali iyo Jabuutiyaan, waxaana aakhritaankii laga waciyey waddadii ay ku socotay, iyadoo aakhiritaankiina isku beddeshay qabyaalad. Markaas ayay go'aansadeen labadii abwaan ee bilaabay suugaantaasi Siinley, waa Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, in ay faraha kala baxaan, halkaasna ay ku joojiyaan. Dhegaystayaal, guud ahaanna barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo toddobaadkan aan ku soo qaadannay sababihii iyo halkii ay ka soo askuntay maansada caanka baxday ee loo yaqaano Siinley, halkaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doonno barnaamijkan la mida, waa soo saaraha barnaamijka Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.